Kaga dhawaaqo. Anigu waxa u yar baan ku dhawaaqayaa, laakiin waa inaanay qolooyinka iga dambeeya ka yaraanin. Anigu waxaan kolley bixin doonaa lacag kaasha oo kooban iyo wax alla waxay maktabadaasi daabacad u baahato, waayo iyada laftarkeedu waa lacag. Markaa lacagta kaashka waan bilaabay, kor bay usii soconaysaa. Anuu $10,000 oo aftixiya baan bixinayaa. Dee dowladda iyo dadka kale iga jeebka weyna inay halkaa ka sii wadi doonaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, runtii Siilaanyo dee halgamaa buu ahaa, haliyey buu ahaa, nin aad ugu qaaliya buu ahaa. Wuu mudan yahay in maktabadan iyo ama librarigan iyo meelo kaleba loogu magac daro. Caawa waxaynu ugu hiilin karnaa halkan waxaa fadhiya weliba dadkii runtii ay ku ologa ahaayeen ama asxaabta ku ahaayeen siyaasadda. Dadka reer Somaliland oo dhanna dee abaal buu ku leeyo, abaalkii halganka iyo kii dibudhiska iyo kii dimuqraadiyadda.